Waxaan rabaa garsooruhu inuu xasuusnaado xadiidkii rasuulkeenna calayh isalaatu wasalaam. Garsoorahayna ee cadaaladda samaynaya, ee la rabo inuu waddankan isku hayo, ee la rabo inuu ummaddan dhexdeeda uu kalsoonidii ku soo celiyo, waxaan rabaa inuu xasuusnaado mar waliba xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam oo ahaa alqudaatu halaaa, qaadigu sidiisa saddex waa: ithnaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Labo naartay jirtaa ur nabigeena calayh isalaatu wasalaam, hal ayaa jannada gelaya. Halkaas jannada gelaya kee waay? Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Qof oo xaqa aqoonsaday, aqoonna u leh marka hore, ee haddana aqoonsaday, ee si cadaalad ah u sameeyey, jannaduu galaa ur nabiga calayh salatu wasalaam. Ummadda ka cadli sameeyey jannaduu galaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Rajulun qadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi naar. Qof asigoon wax aqoona lahayn inta garsoorkii u soo istaagay, jahli ummaddii lasoo dhex fadhiistay ee garsooru noqdana, naaru galaa nabigeena calayh salaatu wasalaam. Walidaalika waxaan aad iyo aad u codsanaynaa, maadaama dastuurkaynu uu yahay dastuur diinta islaamka ku salaysan, qodobkiisa labaad, qodobkiisa saddexaad, faqrooyinkooda kala duwan dastuurkayna markaa dib u raacda, qadiyad kasta iyo garsoor kasta ee aan diinta islaamka aasaas aysan u ahayn oon ku dhisnayn, yacnii ma ahan dastuurkaynu, ma qabin, toosa uga hor imaanaya. Faqrooyinkaas markaad akhrisaan aadaad uga istawcaabaysaa. Walidaalika waxaan aad iyo aad u soo jeedi lahay garsooruhu inuu noqdo garsoore diinta islaamka aad u yaqaan. Aniga Cumar ahaan waxaan ka mid ahaa dowladda Cabdiqaasim bidaayadeedii, 83dii garsoore ee lagu bilaabay ee maxkamadda tababarka, maxkamadda sare tababarka loogu qabtay, dhowr bil tababarka uga socday, Abukaata Raajis iyo Maxamuud Faarax Indhabuur raxmatullaahi caleyhi, wasiirkii beriga cadliga joogay, ay daadihinayeen. Waxaan hubnaa garsoorku haddii aqoonta maadiga iyo tan diinigaahi ausan isku wadanin, oo weliba midda diinigaahi awoodda aan la saarinin, wax badan baa si naga naqanaya. Walidaalika waxaan aad iyo aad guddoomiyaheena maxkamadda sare iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh iyo dowladda o dhan waxaan ka codsanaynaa garsoorayaalku machadka tababarka garsoorka ee xeer ilaaliyuhu noo sheegay inay culummada waddanka ugu sarraysaa ee weliba xagga qadaha ugu takhasustay ee shareecada ku takhasustay inay tababarayaalka ugu sarreeya ay noqdaan aan codsanayna. Wax badanna waa dareemaynaa markaa saasaan leeyahay. Midka kale waxaa waaye rajulun carafa, waa qof xaqi yaqaano oo diintii yaqaana, wa jaara fi lxukmi fa huwa fi naar. Laakiin cilmiguna waa shay, camalfalkuna waa shay. Qof aqoontii cilmiga ahayd leh laakiin aan ku camal falinin, ee xubudunya iyo adduunye jacayl iyo ay ka sara martay ee xoogaa yar u xishay, fa huwa fi naar, nabiga calayh isalaatu wasalaam. Walidaalika waxaan codsanaynaa garsoore kasta markuu xukunka uu gelaayo inuu Ilaahayna tala saarto, isla markaana uu xasuusnaadaa xukunka markuu ridayo saddexdaas midka uu ka naqanayo, laba naarta ay gelayo, midna jannada uu gelayo, asigoo xasuusan. Walaalkeena waxaan ka codsanaynaa inuu xukunka uu qabto, markaana uu Ilaahay tala saartaan codsanaynaa subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay garsooruhu sidiisaba waxuu diinteenu ay leedahay, xadiidka uu ahaa qofka garsoore laga dhigaa faqad dubixa bikayri sikin, midi la'aan ayaa la gowracayba. Garsoore ma lagaa dhigay, waaba gowracan tahay. Adoo sidaa og inaad walaalkeena aad garsoorka aad u istaagtaan u baahan. Intaas dabadeed waxaan bogaadinaynaa howlaha sharafta leh ee bahda garsoorku ay wadaan, sanaba sanada ka dambayda intii hore kasii gudbaysa, kasii wanaagsanaanayda, ee guddoomiyaalka iyo inta la shaqaysa iyo inta kaabayaalkooda ah, dhinac waliba qayb kastay tahay waa uu ku bogaadinaynaa hawshan ay wadaan. Waxaan leenahay sanadan sanadii ugu habbooneed ee garsoorku uu taabo qaaday Allah nooga dhigo. Sanadan waxaan rajaynaynaa sanadii ugu horraysay ee waxa tooratoorow iyo meelaha faqsiga lagu haayo soo afjari lahayd inay naqataan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynaynaa, waa uga mahad celinaynaa walaalaha arrintan nagu casuumay, wakhtiga dheerna ku bixiyey. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.